Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, medical professional for family, psychologists and counselors, khubarada caafimaadka iyo dhakhaatiirta cilmi nafsiga iyo la taliyayaasha qoysku waxa ay kuu soo jeedinayaan haddii lixdan arrimood ay xaaskaagu kugu soo eedayso ama ay kugu soo ogto inay warqadda ay kaaga qaadaan ama inay kaa furaan. Waxaa jiraya waddamada caalamka, waxaa jira oo waqti xaadirkan laga fuliyaa dhakhaatiir qoysaska u gooniya, kuwa la taliya iyo kuwa maskaxdooda iyo shucuurtooda intaba ay ka waraystaan oo markaas maskax ahaan u daweeya khilaafka qoyskana daweeya, wixii dhibee timaadana daweeya. Inta badan dhakhaatiirtaasu innaka geyigeenna iyo bulshadeenna caanka ma aha. Haddaba dhakhaatiirtan sida ay u badan yihiin waa dhakhaatiir reer galbeed ah ama waa dhakhaatiir inta badan ruleska ay isticmaalayaan iyo rukunada ay ku taagan yihiin waa cilmi caafimaad iyo xalka iyo solutionka iyo reconciliationska ay samaynayaan ayay inta badan soo qaataan. Lixdan haddii xaaskawoodu ay ku soo eedayso way ka furaan. Dabcan kuwa innaka inaga quseeya ayaa jira, laakiin innaku marka aynu la talinayno bulshadeenna waxa aynu xoogga saarnaa mar kasta dhibku si kastoo ay tahayba in la yskugu dulqaato, xalka inaynu ku raadino furniin la'aan ama xalku furniin inaanu ahaanin. Sidoo kale innaku waxaynu nahay dad iimaan leh oo taqwad leh oo alla kacabsi leh oo waxyaaba badan ayaa ina qabanaya. Raggeenna qudheennu inay xadgudbaan oo xaasaskooda ay ku xadgudbaan ma badna. Haddii ay jiraanna meesha irjaca lagu laabtaa ee haddii tanaasac iyo takhaaluf iyo muran iyo waxyaaba noocaas uu yimaado, waa sunnaha iyo kitaabkeena munasalka ee Ilaahay inoo soo dejiyey, sunnaha rasuulka ee xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Kuwaas ayaynu dib ugu laabanaa, solutionkii xalka aynu ka dhex raadinaa. Laakiin bal kuwan aynu soo qaadano. Dabcan psychological terminology fara badan ayay taxayaan, laakiin lix aynu ku macnaynay luuqadeenna si aynu iskula fahanno ayay dabcan ku jira. Marka la macneeyo ay lixdan ay noqonayaan ayaa ku jira. Lixdan haddaba aynu isu taagno. Haddii haweenaydu ay ku soo eedaysa ninka hamiyari ama hamayari, hadday ku soo eedayso hadal xumi, heeriyeyn iyo hagardaamin, haddii ay ku soo eedayso hoydhexjiif, isla markaana ay ku soo eedayso hawqurqurin, lixdaa haddii ay ku soo eedayso, haddii aynu kala saarno waa hamoyari, hadal xumi, heeriyeyn, hagardaamin, hoydhexjiif, isla markaana waa hawqurqurin. Lixda inta badan kelmadda hej ka kacaya haddii aynu ku soo qaadanno waa lixda ay ku baysgareeyaan. Hadday lixdan ay ka mid yihiin, xaaskaaga waa lagaa furayaa. Marka koowaad, haddii xaasku ninka ay ku soo eedaysto hamayari, yacnii ninku haddii aanu dareenkiisu iyo macdantiisu iyo raganimadiisu aanay gaadhsiisnayn mid ay ku qanacdo xaaskiisu oo ay ku soo eedayso, islamarkaana marka ay dhakhaatiirtu ogaato inaanad xal lahayn. Inta badan markay hamadda ninku ay yaraato, mararka qaar si temporary ayay hoos ugu dhici kartaa oo waa la soo celin karaa oo qofka waa la daweyn karaa. Laakiin haddii mid aan kasoo noqoshaba lahayn ay tahay, tusaale ahaan oo kale inaad irbad isku mudday hamadda yaraynaysa oo markaas irbadiina xaddaaf ay noqotay oo xiliyo badan lagu baadhay oo aanad xal lahayn, hamadaadu ay ku soo noqoto, qodobkaa hadday kugu soo eedayso oo ay haweenaydu tidhaahdo ninkaasi dhinacaas waxba haba yaraatee wixii aanu ku wada joognay ima samaynayo, waa qodob sababi kara in markaa dhakhaatiirtu ay ku soo jeediyaan inaad xaaskaa iska furto, aad iska fasaqdo, ay kaa tagto, xataa haddii aad jeceshay oo adigu aad doonaysa inaad haysato. Dabcan sidaynu ku eegayno researchkan aynu arkhiyaynaa waxa uu quseeyaa dadka iyagu. Inaku qodobadan iyo tipskan sababtan isku xasuusinaynaa waa in waxyaabaha inaga quseeya unaynu ka qaadanin, laakiin kuwa aanayna qusaynin inama quseeyaan. Qodobka kale ee runtii ay soo qaataan waa hadal xumin. Waa inuu ninku inta badan uu sameeyo wax loo yaqaano verbal abused. Verbal abusedku waa hadalka inuu ku dilo xaaskiisa ama inuu ku bahdilo. Verbal ayuu kelmad ahaan ama qowl ahaan buu u dhaawacayaa qalbigeeda. Haddaba haddii arrintanna ay kugu soo eedeyso xaaskaagu, waxaa imanaya inay go'aan lagu yidhaahdo oo ay tidhaahdo uma dulqaadan karo hadalladiisa turxaanta badan ee dhibta badan ee qalbigayga uu ku dhibayo. Taana waa laydinkala fudaydinayaa oo waad ku kala tegi kartaan hadday qodobka ay kugu soo eedayso.
Oo qodobka kale ee runtii isagana hadday kugu soo eedeyso uu dhibta badan yahay waa heeriyeyn, ama waxaa loo yaqaano inay marka ay jirto excess pressure, waa cadaadis ka baxsan intii kheyral caadiga ahayd. Pressure baa jira. Pressurekaas waxa uu yahay haweeneyda waxyaabihii aasaasiga ah waxyaaba ka badan baa dul saartay. Tusaale ahaan, inay kuu shaqayso, caruurta ay u shaqayso, iyadu ay shaqayso, naftaada ay ka shaqayso, waxaba ay shaqayso. Culaysyo saayida haddii culayskii raganimada ee markaa ninkii loo baahnaa inuu dabero haddaad haweeneyda dhakada aad ka saarto, iyadana waa mid sababi karta in xaasku hadday tiraahdo ma qaadi karo culayska intaa leeg, in haddaad fudaydin weydo inay xaaska loo sameeyo inay markaa ay kaa tegi karto ama sidaa ay kaaga falaxlan karto. Oo qodobka kale ee runtii aadka u muhiimkahay waxa weeyaan waa heeriyeyn. Waa ninka oo inta badan ku sameeya xaaskiisa harassment ama abused inuu sameeyo, inuu inta badan uu ku xadgudbo. Xadgudubka uu ku xadgudbayaa inuu gacan ahaan uu kaga xadgudbo, qowl ahaan inuu kaga xadgudbo, ficil ahaan inuu ku xadgudbo, every side nafteeda ku saabsan iyo nolosheeda haddii uu ku xadgudbo. Xadgudubka badan hagardaamin waa inaad markaa xaaskaada si toosa ugu xadgudubto. Haddaad ku xadgudubto, xadgudubyadaasi kuwa ay u dulqaadan karaan aanay ahayn, islamarkaana ay soo eedaysay miiska keento, adiguna markaas aad qirato arrintan, xaaskaagu dhakhaatiirtaasi waxay kuu soo jeedinayaan inay kaa tagi karto oo ay kaa danaysan karto. Qodobka kale ee runtii iyaguna aadka u muhiimkaa ama qodobka afraad waa hoydhexjiif ayaa lagu yidhaahdaa luuqadeenna. Hoydhexjiifku waa ninku in lagu soo eedeeyo jobless fara badan. Jobless badan baa lagu soo eedeynaya ninkii inaanu shaqaysanayn ama aanu shaqo qabsan karayn ama aanu bulshadii xaaskiisii aanu u shaqaynaynin oo ninkuu guriga dhex jiifo. Haddaba haddii guri dhex jiifka lagugu soo eedeeyana oo qof shaqaysanaya aanad ahayna, xaaskaaga dhakhaatiirta inta badan medical professionka ee xagga xuquuqda haweenka iyo markaa xuquuqda qoyska ama ninka kiisa iyo teedaba ilaalinaya, arrintan haddii in badan lagugu celceliyo oo ay tanaasul aad ka samayn weydo, isla markaana xaaskii weli ay taagantahay ma shaqaysanayo, fursado shaqo adoo haysta, adoo caafimaad qaba, haddii lagugu soo eedeeyo waad ku waayi kartaa xaaskaaga. Ugu dambayn, qodobka ugu dambeeya waa howlqurin. Waa dadka inta badan loo yaqaano inaanay isdhiibin ama qofka inta badan aan dembiyada qiran. Acceptanceska ayaa ku yar inay wax qirto, waa madaxadayg. Haddaba haddii aad leedahay madaxadayg oo intan oo dhan aad ku sii darsatay inaad ku madax adkaato oo aanad xataa dhibaatooyinkaagana aanad qiranaynin oo madaxadeeg meeshii uu jiro, oo waxaa laga yaabaa waxaan o dhan ninku hadduu qirto, haweenaydu dumarka qalbigoodu waa jilicsan yahay inay u tanaasusho. Haddaba haddii madaxadeygaagu uu sii bato oo dhibaatooyinkan aynu soo taxnay oo dhan ay kusii adkaysato, waxay keenayaan si toosa haweenayda in loo madax bannaaneeyo inay danaheeda ay ka tashato, isla markaana noloshan aadka u cidhiidhiga badan inay ka gudubto. Haddaba shanta lixdaa qodob iska ilaali bulsho ahaan ama raggeennu inay aada iskaga ilaaliyaan ayaa qurux badan si qoyskaaga iyo xaaskaaga iyo noloshaada aanad u waayin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.